Garaadkaaga kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Habeenna idinkama daahno, haddaya ayaan idiin bilownaa ilaa 11-kii barhka habeennimo. Roogga cas ee furitaanka barnaamijka u ahay waa soo dhoweynta barnaamijka aanu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, idinka ayaanu diyaar idiin nahay. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga meel kasta oo aad naga daawanaysaan dhammaantiin iyo dadka kale ee naga dhegaysanaya reediyowgaba waa idin salaamaynaa. Waxaanu leenahay Ramadaan kariim. Halkan waxaa ila jooga iyaguna akhyaar kala duwan oo haween iyo ragba isugu jira, iyagana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba. Rediyoga iyo TV-ga waxay nagala soo xidhiidhayaan telefoonka oo ay ku soo geli doonaan barnaamijkan caawa. Hase yeeshee waxaa barnaamijkan ku furayaa martida halkan sii fadhiday kama yara 2 saacadood intay sii fadhiyeen ee ay sugayeen barnaamijka inay ka qayb galaan. Waxaan u rajaynayaa dhammaantood nasiib wanaagsan, waana ku dadaalaya inaan ka wada qayb geliyo. Waxaan u yeedhayaa ka qaybgalaha koowaad, namba 19, 19. Ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom oo barnaamijkan maalgelisay. Waa shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Somaliland. Shirkaddaasi ayaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga ka caawisay dhinaca dhaqaalaha, iyadoo wasaaradda warfaafintuna barnaamijka ay hindistay. Microfoonka qaado walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Codka kor igu qaad.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Haye, magacaaga?
Saare Boosmire.
Sahre Boosmire. Sahra, waa markii koowaad ee barnaamij ka qayb gasho?
Haa.
Sidaan rajaynayo.
Haa.
Fikir nooceed ka haysatay markii hore barnaamijka intii aanad imanin?
Kolay fikir wanaagsan, waanan jeclaa inaan mar walba kasoo qayb galo.
Waa daawan jirtay?
Haa.
Aad baan kuu salaamaya, waa nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaya caawa.
Waa mahadsanta.
Su-aalahan ku bilaabaya. Dalkee laga leeyahay wakaaladda wararka Reuters? Dalkee laga leeyahay wakaaladda wararka Reuters? E Jaban, B Talyaani, C Ingiriiska. Dalkee laga leeyahay wakaaladda wararka Reuters? A Jaban, B Talyaani, C Ingiriiska. Aad baan u salaamaya dadka afka Soomaaliga ku hadla iyaguna barnaamijkan xiiseeya ee la socda habeen walba. Haye Sara, dadweynahan kugu wareejinaya. Waa yahay. Sara waxay idin weydiisatay caawimo, waxay baahi u qabtaa su-aashan jawaabteeda. Idinka ayaan idiin soo gudbiyey. Dalkee laga leeyahay wakaaladda wararka ee Reuters? A oo Jabaan ayaa qaba. Waayahay. Ba oo Talyaaniga ah, cidna. Ca oo Ingiriiska ah. Ilaa lix qof, toddoba qof baa uu gacanta u taagay Ingiriiska. Ma ku raacnaa?
Haa.
Waayahay, waxaan u eegaynaa markaa natiijada. Saara Boosmire sidaa ayay sax ku tahay. Saara, waxaad haysataa jawaabtii koowaad. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad ee barnaamijka Kobci caawa aad nasiibka u yeelatay. Waayahay, nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa iyo guul. Sheeg mid ka mida noocyada lagu udxiyeysan karo. Sheeg mid ka mida noocyada lagu udxiyeysan karo. Udxiyada waad garanaysaa. E sakaarada, B waraabaha, C, lo'da.
Haddii aan isku dayo, C oo lo'da.
C oo lo'da. Waayahay Sahra, jawaabtii labaad ee barnaamijka sidaa ayay sax ku tahay. Ma u gudubnaa su-aasha saddexaad? Ee waayahay, waa sii soconaynaa. Sheeg mid ka mid a saddexda uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay in laga xaaraan yeelay inay jannada galaan. A, qofka waalidkii caasiya. Ba, qofka beenta sheega. C, qofka aan tukan. Sheeg mid ka mida saddexda uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay in laga xaaraan yeelay inay jannada galaan. E, qofka waalidkii caasiya. B, qofka beenta sheega. C, qofka aan tukan.
B oo ah qofka beenta sheega.
Qofka beenta sheega, maad ku kalsoontahay? B waad ku nasiibsan, Sahra. Waayahay, B ayay dooratay Sahra, qofka beenta sheega. Maad guulaysan, aad baan uga xumahay. Isku dayga ayaa muhiima, barnaamijkana waa kugu dhiirigelinayaa inaad ka soo qayb gasho, waa dadaashay. Waxaan u yeerayaa ka qaybgalaha kale ee barnaamijka Kobci, 29. Fursadda waan siin doonaa dadka hawada nagala socda ee idaacadda iyo TV-gaba, waa idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka, in ay barnaamijka ku soo galaan khadka telefoonka. Lambarka 29aad. Ku soo dhawow barnaamijka, mikrofoonka qaadona.
Waan dhawaay.
Magacaa ii sheeg.
Saamiya.
Saamiya.
Saamiya Boos.
Waayahay, Saamiya, barnaamijkan hore ma uga qayb gashay marna?
May.
Muddooyinkuu socday ama tartan kaleba?
May, hore uma qayb gelin.
Hore ugamaad qayb gelin. Waa ku soo dhaweynayaa, guula waa ku rajaynaya caawa.
Insha Allah, mahadsantay.
Waxaan kuu bilaabayaa su-aalaha halkan caawa aad usoo diyaar garowday inaad ka jawaabto. Sheeg magaca Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam hooyadii. Ee Khadiija bintu Khuwaylid, B ba ama B Xaliima Sacdiya, iyo C Aamina bintu Wahab.
Haddaan isku dayo waa siida Aamina binti Wahaab.
Aamina bintu Wahab, waa yahay. Sumaya nasiibkeedaan eegeynaa. Su-aasha koowaad, waa qofkii labaad ee barnaamijka nagala qayb gala. C sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad ee barnaamijkaad kaga qayb gelayso. Sii soconnaa. Goormo ayuu ahaa xajkii loo yaqaanay xajal wadac? Xajal wadaac. Goormo ayuu ahaa xajkii loo yaqaanay xajal wadaac? E sanadkii 10aad, B sanadkii sideedaad, C sanadkii sagaalaad.
Dadweynaha taa u dhiibtay.
Waayahay, Sumaya waxay idi weydiisanaysaa caawimo su-aasha jawaabteeda. Goormo ayuu ahaa xajkii loo yaqaanay xajal wadaac? Ee sanadkii 10aad yaa qaba? Afar qof. B sanadkii sideedaad, hal qof. Waayahay, C sanadkii sagaalaad, hal qof, laba qof weeye. Waayahay, eba ayaa ugu badan baan filaya, sanadkii 10aad ku raacnaa. Waayahay, Sumaya way aqbashay inay dadweynaha ku raacdo. Ee aad baad umahadsan tahay, maad guuleysan, guul baan ku rajeynayaa barnaamijyada dambe. Isku dayga ayaa muhiima. Nambarka 28aad, nambarka 28aad, kasoo qaybgalayaasha barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee stuudiyaha caawa nala fadhiya.
Habluhu aad bay u dadaalayaan, waxay isku dayayaan su-aalaha inay ka jawaabaan, kuwo badanoo ka midii way guulaysteen. Magaca ii sheeg walaal.
Hood Axmed Cabdilaahi.
Hoodo, tartan noocan hore ma uga qayb gashay? Afka u dhawey mikrofoonka.
May.
Waayahay, caawa waxaan ku bilaabayaa su-aalaha, waxaanan ku rajaynayaa guul.
Insha Allah.
Insha Allah. Kelmadda caafimaad ee loo yaqaano dhiig la-aanta sheeg. Kelmadda caafimaad ee loo yaqaan dhiig la-aanta sheeg. A, rubella, B, leukemia, C, anemia.
Bismillaah, haddaan isku dayo waa sido anemia.
Sido anemia. Ay, codkaaga si fiican ha loo maqlo, afka saar microfoonka. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi, Hoodo. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad. Sheeg magaalada loo yaqaan magaalada iftiinka. Sheeg magaalada loo yaqaan magaalada iftiinka. A, Paris, B, London, C, Madrid. Magaalada iftiinka dadweynaha ayay weydiisatay Hoodo inay ka caawiyaan. Sheeg magaalada loo yaqaano magaalada iftiinka. A oo Paris ayaa qaba. Waayahay, afar qof. B oo Londona yaa qaba? Cidna. Waayahay, C oo Madrida. Paris baa ayaa ay dadweynuhu gacanta u taagan, maku raacnaa? Waayahay, Paris. Paris ayay doolatay Hoodo. Sidaa ayay sax ku tahay, laba su-aalood ayay ka jawaabtay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad. Diyaar ma u tahay? Codkay maqashii.
Haa.
Kuma ayuu ahaa saxaabigii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam u diray si uu u soo helo warka gaalada? A, Salmaan Al-Faarisi, B, Cabdilaahi bini Mascuud iyo C oo ah Xudayfa bin Yamaan.
Bismillaah, Salmaan Al-Faarisi.
Waa Salmaan Al-Faarisi, waa E. Aan eegno jawaabta saddexaad ee Hoodo, barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Aad baad umahadsan tahay, maad guuleysan. Waxaan ku rajaynayaa barnaamijyadeeda dambe inaad kasoo qeybgeli doonto insha Allah, inaad guuleysan doonto. Isku dayga ayaa muhiima, isku daygu ma aha guuldaro. Waxaan u yeerayaa ka qaybgalayaasha kale ee barnaamijka nala jooga halkan. Nambarka 26aad, nambarka 26aad. Waan usoo socdaa dhegeystayaasha nagala socda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka ee daawanaya barnaamijkan, iyagoo kusoo geli doona khadka telefoonka ee muddada uu socdo barnaamijku. Mikrofoonka qaado. Assalaamu calaykum.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Kobci.
Waan dhawaa walaal.
Magaca ii sheeg.
Cabdilcasiis Aadan Cismaan.
Cabdicasiis Aadan Ismaaciil.
Cismaan.
Cismaan. Cabdicasiis, hore ma uga qayb gashay tartan?
May, runtii waa markii koowaad ee aan ka qayb galo.
Aye, ma cabsi waad qabtaa mise waa dhiirante?
Waan dhiiran insha Allah.
Waa dhiirante.
Yes.
Waa ku soo dhaweynayaa, guul baan ku rajeynayaa.
Insha Allah.
Maxaa la odhan jiray ubadkii uu dhalay Nebi Yacquub calayhi salaam? E, Xawaariyiin, B, Israa'iiliyiin, C, Asbaad.
Dadweynaha inoogu dhiib insha Allah.
Dadweynaha noogu dhiibaa. Caawimuu idin weydiisanayaa walaalkiin Cabdicasiis oo in yar ka horna idinka mid ahaa, haddana kursiga fadhiya tartanka. Waayahay, maxaa la odhan jiray ubadkii uu dhalay Nebi Yacquub calayhi salaam? Ee xawaariyiina yaa gacanta u taagaya inay sax tahay? Hal qof. Waayahay, B oo Israa'iiliyiina, laba qof. Waayahay, C oo Asbaada. Niyo C baa badan.
Insha Allah sidaas.
Oo afar qof.
C baan ku raacnaa insha Allah.
Ma ku raacnaa? Waayo, jawaabtii koowaad ee Cabdicasiis, C, sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Cabdicasiis, waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa.
Ay, insha Allah.
Soo diyaar uma tihid?
Haa.
Codka kor igu qaad.
Haa, waan u ahay insha Allah.
Waayahay, waxaan u gudbayaa markaa su-aasha labaad si uu uga jawaabo walaalkeen Cabdicasiis oo nasiib u yeeshay caawa inuu halkan ila soo fadhiisto ee tartanka barnaamijkana uu ka qayb galo. Dhegeystayaasha nagala socda rediyoga iyo TV-gaba, telefoonada waan usoo soconnaa, ha ka tegina shaashadda iyo sameecadda rediogaba. Sheeg magaca webiga Ilaahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siiyey ee jannada ku yaala. E Kawsar, B Duur, C Furat.
Furaat insha.
Furat.
Ah.
C ayuu doortay Cabdicasiis. C maad guulaysan Cabdicasiis, aad baa kula jeedaya inaad kuwa dambe ka qayb geli doonto, laakiinse isku dayga ayaa muhiima, kaasaa geesinimo ah. Waanan ku salaamaya. Qof kale oo ka qaybgalayaasha baan u yeedhayaa, nambarka 14aad. Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. 14. Asalaamu calaykum. Mikrofoonka qaado.
Calaykum asalaam.
Hore ma uga qayb gashay tartan?
May.
Waa ku soo dhaweynaya, waxaan kuu rajeynayaa guul habeenkan caawa.
Insha Allah.
Magacana?
Warda.
Warda ayo?
Farxaan.
Warda Farxaan, waaye. Waxaan kuu bilaabayaa su-aalaha halkan caawa aad usoo diyaar garowday inaad ka jawaabto. Nasiib wanaagsan ayaan ku leeyahay. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaa naga caawisa oo maalgelisay shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Telesom. Aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkaddaasi. Warday, su-aashaada koowaad: sheeg kuma ayuu ahaa wasiirkii Fircoon? E Qaaruun, B Hamaan, C Namruud.
B oo Hamaan.
Hamaan. B ayay dooratay Warda. Waa ka qaybgalihii. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi Warda. Sii soconaynaa. Sheeg magacii Ayuub Al Ansaari. E Khaalid bin Cabdilcuza, B Khaalid bin Taabit, C Khaalid bin Zayd. Sheeg magacii Abu Ayuub Al Ansaari. E Khaalid bin Cabdilcuza, B Khaalid bin Taabit, C Khaalid bin Zayd.
Dadweynahay ku dhiib su-aasha.
Dadweynahan kugu dhiibaa. Warda ka caawiya su-aashaas, waxaad weydiisanaysaa inaad su-aasha ka caawisaan. Aan ku soo noqdo su-aasha. E Khaalid bin Cabdilcuza ayaa qaba, waa cidna. B oo Khaalid bin Taabit ah, cidna. C oo Khaalid bin Zayd ah. Afar qof ayaa, shan qof ayaa gacanta u taagay C oo Khaalid bin Zayd ah. Waan ku raacaynaa. Waa jawaabtii labaad ee Warda. C aan eegno. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Warda, ma sii soconaa? Waad mahadsan tahay. 100,000 oo shilinka Somaliland ayaad leedahay. Labadaas su-aalood ayaad ka jawaabtay oo lagu soo diri doonaa insha Allahu. Waxaan markan u gudbayaa ka qaybgalayaasha xagga telefoonada ee hawada nagala socda idaacadda iyo TV-gaba oo nambarada shaashadda ku qoran ay naga soo wici karaan barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Soo dhowaada walaalayaal. Halo, halo. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ku soo dhawow barnaamijka. Magaca ii sheeg walaal.
Farduus Cusmaan Maxamuud.
Farduus Cusmaan Maxamuud, xaggeed joogtaa?
Maxamed Maxamuud, magaalada Hargeysa.
Waayahay Farduus Maxamed, aad baan kuu salaamaya. Waxaan kugu soo dhaweynayaa tartanka barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa aad khadka telefoon kusoo gashay.
Hayo, mahadsanta.
Waayahay, su-aashaada koowaad waxa weeye: sheeg mid ka mida shuruudaha, sheeg mid ka mida shuruudda qofka jimcuhu ku waajibiyo. Sheeg mid ka mida shuruudda qofka jimcuhu ku waajibiyo. E addoon, B lab, C xanuun.
Lab.
Haye Farduus.
Ku soo celi.
Sheeg mid ka mida shuruudda qofka jimcuhu ku waajibiyo. Sheeg mid ka mida shuruudda qofka jimcuhu ku waajibiyo. Doorashada koowaada ee waxay leedahay addoon, B na waxay tidhi lab, C na waxay leedahay waa xanuun.
Waxa weeyaan B.
Waa B.
Haa.
Sidaa ayay sax ku tahay Farduus oo khadka telefoonka ku soo gashay barnaamijka. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad. Diyaar soo matid?
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Sheeg lacagta dalka Qatar. Sheeg lacagta dalka Qatar. A dirham, B shilling, C riyaal.
Dadweynaha ku dhiibtaa.
Dadweynahan kugu dhiibaa?
Haa.
Waayahay, dadweynaha ayay weydiisatay Farduus oo khadka telefoonka barnaamijka ku soo gashay. Su-aasha E oo dirham ayaa qaba, badi dadka gacantay taageen. B oo shilina, C oo riyaala. Ma ku raacaysaa Farduusay? E ayay dadka qaarkii gacanta u taageen, halkan nala jooga.
Haa, waan ku raacaya.
Dirham.
Haa.
Waayo, waxaan eegaynaa jawaabta labaad. Ma aad guulaysan, aad baan uga xumahay. Waxaan kuu rajaynayaa barnaamijyada dambe inaad ku guulaysan doonto. Waxaan u gudbayaa ka qaybgalaha kale khadka telefoonka. Hallo, hallo.
Halo.
Si fiican baan ku maqlayaa. Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Halo.
Hallo.
Waan ku dhawa.
Magaca ii sheeg.
Haa.
Magaca?
Halo.
Magacoo saddexan.
Magacoo saddexan.
Haa.
Nimcaan Xasan Cabdi.
Nimcaana, xageed joogtaa?
Waxaan joogaa Qoob Daweeraad.
Meel ma?
Qoob Hargeysa.
Waa Hargeysa.
Haa.
Meesha aad joogto maxaa la yidhahdaa?
Qoob Dameeraad.
Qoob Dameerood.
Haa.
Aad baan ku salaamaya. Xaggee ku taallaa walaal?
Hargeysa ku taallaa, hadda ayay ku xigtaa.
Waayahay, waan ku salaamayaa, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Caawa tartanka diyaar baad u tahay oo adiga na soo wacay. Waxaan kuu bilaabayaa su-aalihii.
Waaya.
Nimcaan, su-aasha koowaad waxay leedahay: sheeg mid ka mida xayawaanada ay bannaan tahay in xaramka lagu dilaa. Sheeg mid ka mida xayawaanada ay bannaan tahay in xaramka lagu dilaa. E diinka, B dacawada, C tukaha.
Tukaha.
Tukaha C. Haye Nimcaan, jawaabtiisa koowaad aynu eegno. Sidaa ayay sax ku tahay. Nimcaana, waan sii soconaynaa.
Haa.
Halo.
Halow, waan ku maqlayaa.
Waan sii soconaynaa su-aasha labaad.
Haa.
Waayahay, nasiibkaagaan ku eegayaa. Sheeg qofka uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay inuu yahay qofka dunida ugu caajiska badan. Sheeg qofka uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay inuu yahay qofka dunida ugu caajiska badan. E qofka salaada ka caajisa, B qofka wanaagga ka dib dhaca, iyo C qofka ducada ka caajisa.
Qofka maxay ka caajis?
Saddex doorasho weeye: qofka salaada ka caajisa, qofka wanaagga ka dib dhaca iyo qofka ducada ka caajisa. Aan kuugu celiyo su-aasha. Sheeg qofka uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay inuu yahay qofka dunida ugu caajiska badan. E qofka salaada ka caajisa, B qofka wanaagga ka dib dhaca, C qofka ducada ka caajisa. Saddexdaa waa midkee?
Qofka wanaagga ka dib dhaca.
B ayuu doortay. Waa jawaabtii labaad ee Nimcaan. Maad guulaysan, aad baan uga xumahay. Waxaan ku rajaynaya barnaamijyada dambe inaad guuleysan doonto. Ka qaybgalaha kale ee khadka telefoonka ku jira ayaan isagana siinayaa fursadda. Halo, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magaca ii sheeg walaalo.
Walaal, Axmed Xasan Axmed.
Igu celi.
Axmed Xasan Axmed.
Axmed Xasan Axmed, xaggeed joogtaa?
Hargeysa walaal, ka soo hadlaya.
Waayahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kobci. Waxaan kaa qayb gelinaya tartanka caawa.
Walaal, waan ku dhowahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaada koowaad, sheeg mid ka mida waxya
Ya walaal.
Axmed, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaya walaal, guleedu in yar soo kac.
Su-aasha si fiican u dhigo.
Waan ku jiraa, waan ku guda jiraa walaal.
Sheeg mid ka mida waxyaabaha uu nebigu sala allahu calayhi wasalam reebay in la isu diido.
Maxaa tidhi?
Sheeg mid ka mida waxyaabaha uu nebigu sala allahu calayhi wasalam reebay in la isu diido.
Inuu diido.
In la isu diido.
Haye.
E, lacagta. Bna waa sadaqada. Cna waa biyaha. Axmed.
Su-aasha dadweynahan u dhiibanaya.
Waayahay, Axmed oo Hargeysa jooga, khadka telefoonka kusoo galay barnaamijka, waxaa idin weydiisanayaa caawimo su-aashan. E oo lacagta ayaa qaba, B oo sadaqada, saddex qof, C oo biyaha ah. Axmed oo dhammaan dadweynuhu C oo biyaha bay ku dooreen.
Waa sax walaal, waan ku raacayaa.
Waad mahadsan tahay. Waayahay, sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Waxaan u gudbaynaa, Axmed, su-aasha kale.
Walaalo, waa saxay.
Barnaamijka aad kaga qayb gelayso caawa, waxaana ku rajaynayaa nasiib wanaagsan.
Insha Allah, insha.
Kuma ayay Yuhuuddu ku sheegeen inuu yahay Ilaahay? Kuma ayay Yuhuuddu ku sheegeen inuu yahay Ilaahay? E, Maryam. B, Ciise. C, Casiis.
Igu cel walaal, codkaaga yar gogo.
Kuma ayay Yuhuuddu ku sheegeen inuu yahay Ilaahay? Kuma ayay Yuhuuddu ku sheegeen inuu yahay Ilaahay?
Haye.
E, Maryam. B, Ciise. C, Casiis.
Eeyo Maryama.
Waayahay, waxaan ku eegayaa natiijada. Axmed waa jawaabtii labaad oo bixinaya barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Maad guulaysan, waa ku salaamayaa, guul oo ku rajinaya barnaamijyada dambe. Waxaan u gudbayaa ka qaybgalo kale khadka telefoonka barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa. Halo, halo, codka kor igu qaad fadlan, iska gaabi sameecadda aad kala socoto barnaamijka ama TV-ga ama radioga.
Halo, waan ku maqlayaa.
Haye, magaca ii sheeg.
Nuuro Xasan Gaas.
Nuuro Xasan Gaas, xageed joogtaa?
Magaalada Burco.
Aad baan kuu salaamaya oo kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan ku dhawahay, waan ku dhawahay.
Waxaan kuu bilaabayaa su-aalaha tartanka caawa, waxaana kuu rajaynayaa guul.
Haye, diyaar baan.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday: sheeg mid ka mida shuruudaha uu xajku ku ansaxo. Sheeg mid ka mida shuruudaha uu xajku ku ansaxo. E, in qofku xajka tago. B, in qofku safar galo. C, in bilihii xajka lagu jiro.
Su-aasha dadweynaha igu dhib.
Haye, dadweynaha aad baad u caawinaysaan caawa, dadweynaha halkan nala jooga iyo kuwa khadka telefoonka inagula soo xidhiidhayaba. Bal hadda su-aashana caawimadeeda keena. E, in qofku xajka tago. Cidna. B, in qofku safar galo. Waayahay. C, in bilihii xajka lagu jiro. Nuuray, dadweynuhu C bay kuu dooreen oo gacanta wada taageen.
Waan ku raacaya, waan ku raacaya.
Waad ku raacaysaa. Waayahay, C sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Waxaan u gudbaynaa, Nuuray, su-aashaada labaad ee barnaamijka.
Haye, diyaar baan.
Aad baad umahadsan tahay. Dalkee ayuu u dhashay aqoon-yahan Albert Einstein? Dalkee ayuu u dhashay aqoon-yahan Albert Einstein? E, Maraykanka. B, Ruushka. C, Jarmalka. Nuura.
Igu celi su-aasha.
Dalkee ayuu u dhashay aqoon-yahan Albert Einstein? E, Maraykanka. B, Ruushka. C, Jarmalka.
Waa eeyo Maraykanka.
Eeya Maraykanka. Waa yahay. Nuura jawaabta labaad ay bixinayso sidaa ayay sax ku tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad. Diyaar ma u tahay, Nuura?
Haa, diyaar baan ahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Sheeg suuradda loogu magac daray mid ka mida calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha. Sheeg suuradda loogu magac daray mid ka mida calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha. E, Salsala. B, Dukhaan. C, Nuur.
Celi.
Sheeg suuradda loogu magac daray mid ka mida calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha. E Salsala, B Dukhaan, C Nuur. Waa jawaabtii.
Siyo Nuura.
Siyo Nuura. Waxaan eegaynaa Nuura oo Burco nagala soo xidhiidhay khadka telefoonka. Jawaabta saddexaad. Aad baan mahadsan tahay, maad guulaysanin. Barnaamijyadeeda dambe ayaan ku rajaynayaa guul. Waan ku soo noqon doonaa khadka telefoonka. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, waxaa markan aan idinku soo dhaweynayaa sheekadii xiisaha badnayd ee barnaamijka dhextaalka u noqon jirtay ee Maxamed Xasan Cali Weji odaygeena uu soo jeedin jiray, halkan inooga soo tabin jiray. Ha iga degdegina dadweynaha ee la socda barnaamijka ee daawanaya fursadda telefoonka. Waan ku soo noqon doonaa mar kale, inkastoo sheekada kadib aan dadweynaha ku celin doono tartankoodii. Maxamed Xasan Cali, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhawey Xuseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan intana daawanaysa, intana dhegaysanaysa iyo inta ka soo qayb gashay saacadaha badan halka fadhiya sugaysay xiriiryaha barnaamijka Xuseenna. Waxaan leeyahay waa si fiican baad caawo wada iyo habeenadanba anoo daawadayaasha ka midana waa kuwa mahad celinaya iyo inta kale ka shaqaynaysa iyana farsamada ee aanan tirin karayn halka jooga kulligood bay telefishin ka tirsan. Waxaan leeyahay iyo kuwa reediogaba anoo ka wakiila daawadayaasha, waa mahadsantiin. Shirkadda Telesom ee noo garabkaayana waxaan leenahay waa idin ognahay, waana idinku ammaanaynaa, iskaashigeennu wuu socon doona insha Allah. Ramadaan weeye, sheekada Ramadaanta had iyo jeer aynu ku bilaabi jiray ayaan idiin hayay oo idinkaydin intaasoo dhan. Waxaa sheekada halkudhigeeda layahaa ambulance. Malaa qaarkiin waa maqleen sheekada. Waxaa layahaa ambulance. Nin Xuseen layaho, Xuseen raallihaga ahaadee, Xuseen mace wax magacun baan soo qaatay, ayaa waxa uu ahaa Wuxuu ahaa nin masooma ah.
Waa aniga hay.
Ninkaasi had iyo jeer afadiisuna waxayd qof cafiifada oo islaama oo soonta, isaguna soontaaba abitaadka usii furmi jiray oo quraac, qado, casho iyo suxuurta intaba liqa. Goor walba waxay odhan jirtay war soon afadiisu, ubadkaagii yaраabaa sooman, annagiibaa sooman, jaarkiibaa nala yaaban, magasoo xayraama marka lee soon. Maxaanu soonnay? Waanu ku xanuunsanayna haddaanu soonnay. Waa maxaa ku qabanaysa? Gaajaana qabanaysa je, oo xaraarashahabaana qabanaya, oo waana indhahana wax ka arkay. Intaas waaba inta xasanaadka lagu heliyay, intaasi waa inta xasanaadka lagu heliyay. Waa loogu taagi waayey, san walba saasuu ahaa. Dabeedna habeen habeenada ka mid iyadoo soon tahay ayuunbaa Xuseen uu la hadlay afadiisii oo ku yidhi beri waa soomaya. Alxamdulilah, ma beraad soomaysa? Ha, waa intii lagaalaa. Maxaa tiri? Waan soomaya. Dhageedii rumaysan weyd. Haye, qaliyo waraaq soo qaado. Oo maxaynu qoraynaa? Miyaad dardaarmaysaa bay tiri. Markaasuu yidhi maya, ee adigu waan soomaynaa, soo qaada qalin waraaq. Qalin waraaq bay soo qaadata. Wuxuu yidhi waxaad qortaa distigii ducada bariiskaad ku karinaysaa. Markaasuu tiri cid baa ku soo raacaysa. Masuu dambe waan soomaynaa. Bal haye, jooggii hooyada Allah yarxamee muqmadda inuu keeni jirtay kaana muggii waxaad ka buuxinaysaa sharaabka. Si haye, xabxabkaalaa soo qaadaya. Haye, timirtii yaanay tana ka yaraan. War waxaa maadaan liqi kara. Markaasa jiri na waanu soomaynaa, keen hilibka dhanwarsi wey buu yidhi. Neefka marka afar meelood loo qaybiyo waa meel ahaantii. Wixiiba inantii wada karisa, iyadoo karinaysa ayaa jaarkii u soo wareegay dumaroo dee qaleeno isla maanta miyaa waaba Rabadaan, miyaa ducaysanaysaan caawa? Mase tiri maya, kii carruurta dhalay ah Ilaahay ayaa Ilaahay soo hadeeyo yidhi waan soomayaan, waxaa loo dhan ii kare oo miyay ka tegaysa? Mastina hadduu doonaha ku dhintay, mar hadduu soomayo alxamdulilah. Afurkii markii la yimi ayuu wuxuu yimi isagoo sita xabxab isaga leegsna. Halkii buu soo fadhiistay. Sharaabka keen buu yidhi. Markii la adimo waa soo dhiibtay. Timirtii wuu liqay, keen bariiskii wuu liqay, caanihii keen wuu liqay, markaasuu keen hilibkii waa liqay. Oo markaasuu markaa isagoo la isla maxaan keenaa? Markaasuu yidhi ambulance, ambulance, ambulance.
Waa sakraaday markaa.
Sakaraad yaa ambulance.
Kaasi malaa waxuu xanuun wuxuu ka qaaday raashinkii badnaa.
Raashinkii badnaa.
Oo isku guray.
Laakiin soontii halkiibuu ka sii waday. Waxaan leeyahay barnaamijka ha ka tegina. Caawa lacagta intay heshay way yar tahay, weli waa idiin taallaa, waa idiin haynaa. Xuseenna hadduu idinku wareejinayaa, insha Allah waa guulaysan doontaan sacabka.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Xasan Cali Weji.
Sheekada Ambalas ee xiisaha badan ee halkan inooga soo jeediyey. Waxaan ku soo noqonayaa ka qaybgalayaasha halkan ila jooga. Nambarka 12aad, ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaan idiin rajaynayaa inaad guuleysan doontaan. Ka fiirsada su-aalaha jawaabahooda si fiican. Markaad ugu gundadegto qof waliba waa u sixi doonaa. Magaca ii sheeg walaalo. Mikrofoonka qaado.
Axmed Cumar Cigaal.
Axmed Cumar Cigaal. Axmed, hore muu ka qayb gashay barnaamijka?
May.
Ma arday baata?
Haa.
Xaggee digata?
Iskuulka Furqaan.
Iskuulka Furqaan.
Furqaan.
Waayahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa tartanka habeenkan caawa. Guula waa kuu rajaynayaa.
Insha Allah.
Kuma ayuu ahaa nebigii Ilaahay u sakhiray dabaysha? Kuma ayuu ahaa nebigii Ilaahay u sakhiray dabaysha? E, Daawuud calayhi salaam, B, Sulaymaan calayhi salaam, C, Saalax calayhi salaam.
Sulaymaan calayhi salaam oo biye.
Sulaymaan. Waayahay, sidaa ayay sax ku tahay jawaabta koowaad ee Axmed. Su-aasha labaad baan u gudbaynaa, Axmed.
Diyaar, diyaar.
Sheeg magaaladii uu ka soo baxay ninkii nebinimada sheegtay ee Aswad Cansi. E, Xalab, B, Baqdaad, C, Sanca. Sheeg magaaladii uu ka soo baxay ninkii nebinimada sheegtay ee Aswad Cansi. E, Xalab, B, Baqdaad, C, Sanca.
Su-aashaas ba dadweynaha u dhiib.
Dadweynahan kugu dhiibaa. Caawimadiina way badan tahay caawa. Mar kale ayaan idku soo noqday. Axmed waxaa idi weydiistay su-aasha inaad ka caawisaan. E oo Xalaba, yaa qaba inay sax tahay? Waayahay. B oo Baqdaada, hal qof. Waayahay. C oo Sanca ah, shan qof. C baa shan qof gacanta u taagtay. Maku raacna, Axmed?
Haa, Sanca mar.
Waayahay, Sanca. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Waa sii soconaynaa.
Sax.
Diyaar soo matiid?
Sax.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad ee barnaamijka. Sheeg yaa ugu hor shahiiday ubadkii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam awowga uu ahaa? E, Xasan bin Cali, B, Xuseen bin Cali, C, Maxamed bin Xanafiya. Waa jawaabtaadii saddexaad, ka fiirso.
Xasan bin Cali ee.
E, waayahay, E baan ku eegayaa. Nasiibkaaga guulla waa kuu rajaynayaa habeenkan caawa. E ayuu doortay Axmed. Maad guulaysan, aad baan uga xumahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka Kobci Garaadkaaga idinka ayuu idiin furayay. Waa barnaamijkiinii. Waxaan jeclaan lahaa shirkadda Telesom oo barnaamijkan maalgelisay oo aadna aan ugu mahadnaqayno, waa shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Somaliland, fariinteeda adeegyada ay qabato oo halkan aan idinka soo gudbino kuma tilmaami kara xayeysiise, ayaa waxay halkan aan fursadda ku wareejinayaa qadar yar oo kooban fariimaha adeegyada shirkaddaasi.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaalo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karo aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150.
Waynu isu soo noqonnay mar kaleeto. Soo noqda wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaalba. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaan ku guda jirnaa oo xilligan si toosa uga soo baahaya telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa. Khadka telefoonka haddii aan eego bal hadda cidda ku jirta barnaamijka aan ku yara noqdo.
Kobci Garaadkaaga. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ee barnaamijka daawanayey muddadii uu socday inaan fursad siiyo mar kaleeto. Hallo, idinka ayaan sugaynaa.
Halo.
Hallo, ku soo dhawow walaa barnaamijka.
Yaa, waan ku dhawaa.
Magaca ii sheeg.
Ii Salebaan Aadan.
Igu celi.
Ii Salebaan Aadan.
Siciid Saleebaan Aadan, xaggee joogtaa?
Degmada Cadaadli.
Cadaadley. Siciid, waa ku soo dhaweynayaa. Waxaan kuu bilaabayaa tartanka barnaamijka caawa.
Waan kusoo dhawaa.
Waayahay, su-aashaada koowaad ayaan ku eegayaa nasiibkaaga. Waxaanan isleeyahay su-aalaha caawa malaha dadweynaha way seegtay, weli dad ka jawaabay oo guuleystay ma hayo. Aniguna markay dadweynuhu guuleystaan baan jecelahay.
Way.
Waan kuu bilaabaya markaa su-aalaha.
Way, bilow.
Siciidow.
Way.
Sheeg nebigii tolkii dabka ku rideen. Sheeg nebigii tolkii dabka ku rideen. A, Ibraahim calayhi salaam, B, Muuse calayhi salaam, C, Ciise calayhi salaam.
Dadweyne midib su-aasha.
Waayo, Siciido Cadaad nagala soo xidhiidhay, dadweynaha igu dhiib ayuu yidhi. E, Ibraahim calayhi salaam yaa qaba? Gacantaa la wada taagay. Waaye, Muuse calayhi salaam yaa qaba? Waayahay, C, Ciise calayhi salaam. Siciidow, gacanta waxaa loo wada taagay E, ma ku raacnaa?
Haa.
Waayahay, waa jawaabtii koowaad ee Siciid, sidaa ayay sax ku tahay, Ibraahim calayhi salaam. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad
Haye.
ee barnaamijka Kobci. Sheeg mid ka mida gaalada magacyadoodu Qur-aanka ku soo arooreen. Sheeg mid ka mida gaalada magacyadoodu Qur-aanka ku soo arooreen. A, Abujahal, B, Umaya bin Khalaf iyo C, Abulahab.
Igu celi su-aasha.
Sheeg mid ka mida gaalada magacyadoodu ay Qur-aanka ku soo arooreen. A waxay tidhi Abujahal, B na waxay qabtaa Umaya bin Khalaf, C na waxayna leedahay Abulahab.
Sheeg waag.
Teebaad dooratay, Siciidow?
Waxaan doortay jabaan dooranaya.
Waa saddex xaraf, A iyo B iyo C. Abujahal weeye A, B na waa Umaya bin Khalaf, C na waa Abulahab.
Abuwahab ogeeg.
Dadweynaha.
May, Abuwahab.
Abuwahab, waa yahay. C ayuu doortay. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabta labaad. Ma sii soconaa, Siciidow?
May, intaa ku soo
Waa yahay, 100,000 oo shilinka Somaliland ayaanu ku soo diri doonaa oo labada su-aaladood ka jawaabtay aad abaalmarin u heshay. Khadka telefoonka mar kale. Halo, calaykum asalaam. Magaca ii sheeg, walaalo.
Walaal, waa Amina Cabduuli.
Aamina?
Amina Cabduuli.
Aamina Cabdiweli.
Amina Cabduuli.
Samaacadda iska gaabi fadlan, walaal.
Ayo walaal, aan ka gaabiyey.
Magaca igu celi.
Amina Cabdiweli Sheekh Maxamuud.
Waa yahay, Aamina, ku soo dhawow barnaamijka.
Walaal, waan ku dhowahay, waan salaamaya adiga iyo asxaabta kale stuudiyaha kala socon.
Weli sameecaddu way kuu furantay, walaal, iska gaabi.
Halo.
Halo, sameecadda iska gaabi, radioga ama TV-ga aad nagala socoto.
Walaal, TV baan kala socdaa, waan
Ma gaabisay codka?
Haa, waan iska gaabiyey.
Xaggeed joogtaa?
Hargeysaan jooga, walaal.
Aad baan kuu salaamaya. Waxaan kugu soo dhaweynayaa tartanka caawa ee barnaamijka. Waxaan kuu bilaabayaa su-aalaha.
Diyaar baan ahay, walaal.
Kuma ayuu ahaa nebigii Ilaahay u sakhiray jinka iyo shimbiraha? Kuma ayuu ahaa nebigii Ilaahay u sakhiray jinka iyo shimbiraha? A, Daawuud calayhi salaam, B, Muuse calayhi salaam, C, Sulaymaan calayhi salaam.
Walaal, dadweynahan u dhibanaya su-aasha.
Dadweynaha caawimada way badan tahay caawa. Mar kaleeto ayaa layna weydiistay caawimo. E oo Daawuud calayhi salaam ayaa qaba, waa cidna. B oo Muuse calayhi salaama, waa cidna. C oo Sulaymaan calayhi salaam. Dadweynuhu waxay gacanta u taageen, walaal, C ma ku raacnaa?
Walaal, waan ku raacay, haa.
Sulaymaan calayhi salaam waa jawaabtii koowaad. Sidaa ayay sax ku tahay. Waxaan u gudbaynaa mar kaleeto su-aasha labaad ee barnaamijkaad kaga qayb gelayso caawa.
Sax.
Imise jeer ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam cimraystay? Imise jeer ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam cimraystay? E hal mar, B saddex jeer, C afar jeer. Waa su-aashaadii labaad.
Walaal. Sidan ku eeg.
Saddex jeer.
Haa.
Waayahay, aan ku eego markaa nasiibkaaga. B. Aad baan uga xumahay, maad guulaysan. Waxaan kuu rajeynayaa guul. Waxaan mar kale kusoo noqonayaa ka qaybgalayaasha barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Way mahadsan yihiin daawadayaasha iyo dhegeystayaasha hawada nagala socda ee u samraya daawashada barnaamijkan iyo kuwa xiiseynayaba, iyo guud ahaan dadka af Soomaaliga ku hadla ee barnaamijkan daawada, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa meel kastoo ay ka joogaan dunida. Waxaan u yeerayaa nambarka 25aad barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa nasiibka u helay inuu halkan soo fadhiisto. Nambarka 25aad, ku soo dhawow walaal barnaamijka. Shirkadda Telesom aad baan ugu mahadnaqaynaa ay barnaamijka naga caawisay. Magacay sheeg walaal.
Ayaan Ismaaciil Daahir. Ayaan Ismaaciil Daahir.
Ku soo dhawow barnaamijka. Hore ma uga qayb gashay?
May, caawiga horeysa, aad baan u dhawahay.
Waxaan kuu rajeynayaa guul barnaamijka caawa, inaad guuleysan doonto. Su-aalaha halkan kugu soo bandhigi doono. Waxaan ku bilaabayaa tartanka.
Marxaba.
Masjidkii ugu horreeyey ee islaamka la dhiso, masjidkii ugu horreeyey ee islaamka la dhiso: E masjidka Alaqsa, B masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, C Quba.
Su-aasha dadweynaha u dhiiba.
Waayahay, dadweynahay ku soo noqotay mar kale. Caawa dadweynuhu aad bay kaalinta caawimada ugu heelan yihiin oo ay aad gacan uga geysteen. Eeyo masjidka Alaqsa, cidna. P o masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waaye. C oo Quba. Waad arkaysaa dadweynuhu gacantii wada taagan C.
Hadal malayo in ku raacna maadaama inagu codsanay.
Waa ku raacnaa.
Marxaba ku.
Waayahay, waa ku raacaynaa C. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Ayaan le su-aasha labaad baan gudbaynaa.
Miyayna halkaa inoogu aad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. 50,000 oo shilin.
Xigaan uga baxaya inuu diinayaa.
Inta kale dadweynahaad u deynaysa.
Way soo lagoaan, waqti bay soo horeen.
Waqti bay soo horeen aad.
Maadaama indhaan iyagu inooga jawaabeen.
In badan, haa.
Marka adiga ayaa Xuseen iyo agaasimaha TV-ga qaranka Maxamed Xasan Cali Weji aad baan u salaamayaa. Dhammaan shaqaalaha TV aad baan u salaamaya. Waxaan idin leeyahay noo foojignaada, noo faraxsanaaday.
Waad mahadsan tahay adiguna, aad baad mahadsan tahay. Guul baan ku rajeynaya mar walba. Waxa uu hambeeyey waktiga oo cidhiidhi ku ah barnaamijka oo dadweynaha sugayaana ay aada u tiro badan yihiin. Aad baan ugu mahadnaqayaa ayaan leh. 24, Kobci Garaadkaaga, kusoo dhawow nambarka 24aad ee barnaamijka Kobci. Kolleyba dadweynuhu inay isu hambeeyaan waktiga waa muhiim. Mikrofoonka qaado. Magaca?
Bismillah, Cabdixakiin Jaamac Maxamed.
Cabdixakiim Jaamac Maxamed. Cabdixakiim, waxaan kuu bilaabayaa su-aalaha caawa. Hore tartan ugamad qayb gelin, soo maa? Guul baan ku rajeynaya caawa. Codkana kor baad ugu qaadaysaa markaan kula hadlayo. Mikrofoonka afka u dhawee fadlan.
Haye.
Waayahay, su-aalaha ayaan kuu bilaabayaa. Maxaa lagu ciqaabay dadkii beeniyey Nebi Nuux calayhi salaam? E duufaan, B dabaylo, C qaylo. Maxaa lagu ciqaabay dadkii beeniyey Nebi Nuux calayhi salaam? E duufaan, B dabaylo, C qaylo.
Su-aashaasi haddaan isku dayo waa dabayl.
Dabaylo waa B ayuu doortay. B ayaan ku eegaya Cabdixakiino. Waad mahadsan tahay, maad guulaysanin. Waxaan kuu rajeynayaa barnaamijyada dambe ee isku dayga ayaa guulah aad isku soo dayday inaad ka jawaabto su-aalahan. Nambar kale oo ka qaybgalayaasha barnaamijka ah ayaan u yeedhayaa, nambarka shanaad, nambar 5. Ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Magaca walaal ii sheeg.
Ibraahim Maxamed Yaasin.
Ibraahim Maxamed, su-aalu miya adagiin? Dadweyne waa kuwan caawa iga kacaya.
Su-aaluhu horta Imika 15kii dambe waxaad moodaa mee 10kii dababa inay wax iska yar bedeleen oo way yar yar tegayin, haa.
Way yar adkaadeen. Way yar adkaadeen.
Haa.
Waad guuleysan doontaa insha Allahu.
Insha Allah, billahi.
Waxaan ku bilaabaya tartanka caawa.
Way.
Su-aashaada koowaad ee ku soo bixi doonta hadday fure ku noqoto, mid jilicsan noqoto, intaad kale waa dul cararaysa, soo maaha?
Insha Allah waan isku daynaa.
Hore tartan ma uga qayb gashay?
May wallahi, halkan oo kale weli maan fadhiisan. Halkan un baan kasoo daawanayay adagoo dhowr habeen hore.
Haye.
Caawana bal waxaas ku soo ereeg.
Caawa kusoo wareeg. Halkeed ka daawanaysa?
Haa, tan Way igu beegantay. Waxaan ka dhegeystaa uun calaacadun baan ka dhegeystaa uun hadahan oo kale anoo iska jiifa.
Haye.
Dabeetana Xuseen oo dedejinaya ilaa habeen hore ilaa maxay tahay habeenkiisii horreeyay markaan arkay. Waxaase bal kusoo eeg, waa intaas Ilaahay kuugu beega habeen.
Habeenadii lacagta badan la qaatay, abaalmarinada la helay, soo maaha?
Haa, kulli way kusoo dhiirigelinayaan. Markaad aragto inta kalena markaa haddii aad waxba qaadana kulli waxaad kobcinaysaa uun garaadka.
Garaadka, waa run.
Haa.
Waa run. Su-aashaan u gudbayaa Ugaas Jabir. Su-aalaha barnaamijka gabagabadii baan ku jirnaa, waqtigiina waa yaryahay. Muddo intee leeg ayaa u bannaan qofka safarka ah inuu masaxo sharabaadada? Muddo intee leeg ayaa u bannaan qofka safarka ah inuu masaxo sharabaadada? E 5 maalmood, B 2 maalmood, C 3 maalmood.
Su-aasha Su-aasha bal dadweynaha u dhiibanaa.
Dadweynaha way idinku soo noqotay mar kale. Waa markii imisaad ka qaybgala oo dhami inta caawa halkan telefoonka inagula jirtay iyo inta halkan ila fadhidaba, qof kasta wuxuu idinku soo celinayaa su-aal caawimo ah. Waayahay, E oo 5 maalmooda, way ka aamuseen. B oo 2 maalmooda, saddex qof. C oo 3 maalmooda, 3 maalmood baa gacanta loo wada taagay.
Saddexdaa maalmood aan baan ka shakisanaayo, bal aynu iskaga eegno insha Allah.
Ma ku raacnaa?
Haa, kolley ehlu fiqiga.
3 maalmood C ayay doorteen Cabdixakiin iyo dadweynuhu. Si ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Waxaan u gudbayaa su-aasha labaad ee barnaamijka.
Si fiican.
Tuma ayay ahayd xaaskii Nabi Ibraahim calayhi salaam ee ula hijrootay Masar? E Haajara, B Ambiya, C Sara.
Eeyo Haajira baan ku eeganaa, haa.
Haajara. Haajara.
Haa.
Waayo, e Haajara ayuu Cabdixakiin uu doortay. Waa jawaabtii labaad. Maad guulaysan, Cabdixakiim. Barnaamijyada dambe ayaan kuu rajaynayaa inaad ku guulaysan doonto. Isku dayguna waa guul laftiisu. Aad ku soo dhiiratay adoo dhegeysan jiray barnaamijka inaad halkan timaado oo aad ka jawaabto. Nambarka sideedaad barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Nambarka sideedaad ku soo dhawow walaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Shirkadda Telesom ee barnaamijkan kaalinta kule aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mikrofoonka qaado.
Manaysta.
Magaca ii sheeg.
Maxamed Cabdirashiid Xirs.
Maxamed Cabdirashiid. Maxamedow, waa markii koowaad aad ka qayb gasho?
Haa.
Guul baan ku rajaynaya. Waxaan ku bilaabaya tartanka su-aalaha caawa.
Diyaar baan.
Maad sii baqanaysaa?
Diyaar baan.
Sheeg suuradda lagu sheegay ciqaabta jidgooyada. Sheeg suuradda lagu sheegay ciqaabta jidgooyada. Ee suuradda Insaan, B suuradda Maa'ida, C suuradda Axsaab.
Dadweynaha su-aasha.
Dadweynaha ay mar kale ku soo noqotay caawimadii. Waxaa idin weydiisanayaa walaalkiin inaad ka caawisaan su-aashan. E oo suuradda Insaan ayaa qaba. Waayahay. B oo suuradda Maa'ida, hal qof. C oo suuradda Axsaaba. Waayahay, C baa ugu badan, shan qof. Ma ku raacnaa?
Siidaan ku raacnaa insha Allah.
Waa ku raacaynaa, waaye.
Insha Allah.
Waaye, maad guulaysan, aad baan uga xumahay. Isku dayga ayaa guulah, qofna wax kasta ma yaqaano. Waanad ku mahadsantahay kasoo qaybgalka barnaamijka. Waxaan u yeeri doonaa ka qaybgalo kale oo barnaamijka dadweynaha halkan nala jooga. Nambarka 23aad, nambarka 23aad, ku soo dhowow Kobci Garaadkaaga. Mikrofoonka qaado walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca ii sheeg.
Cabdiruus.
Caydaruusow, hore ma uga qayb gashay tartan barnaamij noocan ah?
May.
Xaggeed kala socon jirtay hore?
Waxaan kala socon jiray raadiyaha.
Raadiyaha ayaad ka dhegeysan jirtay. Waa ku bilaabaya tartanka. Sheeg geedkii ay Maryam hoos fadhiisatay markii ay foolanaysay Nabi Ciise calayhi salaam. E, geed timira. B, geed cinab ah. C, geed rumaana.
Su-aasha igu dhib
Dadweynaha. Dadweynaha kuu dhiibay. Mar kale idinku soo noqotay. Waxa uu doonayaa walaalkeen inaad ka caawisaan su-aashan. E oo geed timir ayaa qaba, tiro badan ayaa gacanta u taagtay. B oo geed cinab ah waayahay. C oo geed rumaana. E ma ku raacnaa timirta?
Ha, okay, aan ku raacna.
Waayahay, timir, geed timira. E sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad habeenkan caawa ah barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Ha, aan gudbina.
Waxaan ku rajaynayaa inaad ku guuleysan doonto insha Allahu.
Insha Allah.
Heer wanaagsan. Sheeg mid ka mida wiilashii uu dhalay Nebi Aadam calayhi salaam. E, Binyamiin. B, Sam. C, Qaabiil.
C.
C waa yahay, sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Waa su-aashii labaad. Goorma ayuu Imaamu Shaafici yimi Masar? E, sanadkii 193aad. B, sanadkii 189aad. C, sanadkii 198aad.
B.
Waa jawaabtaadii saddexaad, B. Aan eego B. B maad guulaysan, aad baan uga xumahay. Waa idin salaamayaa, waanad mahadsantihiin. Isku dayga ayaa muhiima. Dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha nagala socda hawada iyo marti sharafta qiimaha leh ee halkan wakhtiga badan u huray barnaamijka inay fadhiyaan oo ka soo qayb galaan oo wakhtigooda u huraan oo iyagu tartanka ka qayb galaan oo iyagu caawiyaan kolba ka qayb galaan halkan fadhiya, aad baan iyagana leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeenada telefishinka qaranka ee barnaamijkan operatingkiisa iyo habeyntiisa iyo iskudubaridkiisa iyo maamulkoodaba. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaan kusoo khatimayaa daqiiqada hadhay qadar xayeysiisa oo kooban oo shirkadda Telesoma oo gacan ka geystay barnaamijkan. Idilkiina waa inoo habeen dambe iyo nooli kulante. Assalaamu calaykum.
Kobci garaadkaaga, kobci, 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 kobci garaadkaaga, kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano gooriyo ayaa
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.